Runtii sababta ugu weyn oo xaflad noocan oo kalea loo qabto oo ardaydu marka ay qalin bedelanayso, ama dugsi sare ha noqotee ama dugsi dhex ha noqotee, ujeeddada laga leeyahay waa in ardayda lala dardaarmo. Ujeedka ugu weyn oo laga leeyahay waa in ardayda lala dardaarmo. Marka gabdhaha yaryar ee quruxda badan iyo wiilasha waxaan leeyahay, hiigsigiinni kow iyo laba ma joogo. Tallaabaad hore u qaadeen, tallaabooyin badanna waa idin sugayaa. Juhdi badan baa layni geliyey, waalidku duruufo badan bay idinkala soo dabaasheen, kuwo kalena waa sugayaan. Imtixaan baad maraysaan maantay, barbilow ba inii tahay, dhammaad iniima aha. Sidaa darteed waxaa la rabaa juhdigiinna inaad sii laba jibbaartaan. Waxa keliyoo la hubo waxa weeye waxbarasho inaan lagu khasaarin. Dadaal kasta oo badan oo kale oo la galo waa lagu khasaaraa, laakiin qofku waxa uu barto kuma khasaaro. Marka bilbilowgaa inaad ka dhabaysaan yaan rajaynayaa. Waxaan kaloo boorinayaa maamulka iskuulka, bahda waxbarashada deegaanka. Mar dambe afkiina tuulada Kalabayr yaa laga maqan. Meeshaan waa degmo. Dadka deegaanka oo isku tashi runtii dhinaca waxbarashada marar badan muujiyey, gacmihii iyo mataqaanaa taageeradii ay u baahnaayeenna inta badan aan helin, laakiin dadaal badan muujiyey. Runtii waa uga mahadcelinayaa isku duubnidaas iyo dadaalka faraha badan ay muujiyeen. Waana waxa aad isleeyahay horumar baad ku gaari kartaan oo horey baad ugu socon kartaan. Midnimo iyo wadajir baa bahda waxbarashada ka muuqata. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinayaa ciddii xafladdan soo maamuustay quruxda badan oo wakhtiga iyo juhdiga gelisay. Ardaydana waxaan leeyahay Ilaahay nagu anfaco waxaad barateen. Horu socod baan idiin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.